رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يعفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. يا من يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد يا جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحفيد وهو صغير وضاء عين قريب يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وارفعنا.
Inuu Qur-aanka u furo wax kastoo khayr adduunyana Ilaahay inuu fudaydiyo. Barnaamijkii hore ugu soconaynaa. Hadda waxaanu yeedhayaa arday inoo akhriya kelmad luqa Carabiya ku baxaysa. Ardayga dha Khaliil ha soo istaago.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن هو كلام الله الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية الناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقوم للسلوك وتنظيم الحياة.
Waxaan aad u salaamayaa culimmada, waalidiinta, macallimiinta, ardayda Markis Ibnu Qayim. Waxaan u fadhinaa ardayda xafladda qalinjabinta, ardayda Qur'aanka dhammaysay kana dhammaysay Markiska Ibnu Qayim. Xafladdan oo aynu ku maamuusayna ardaydaas. Ardayda markiska dhammaysay Qur'aanka tiradoodu waxay dhan tahay 11 arday. Shan ka midii waxay khatimeen oo ay dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka, lix kalena oo ardaydaas ka midiina waxay dhammaystireen 15-ka jus. Waana dufcaddii ugu horreysay ee markiska ka dhammaysa. Waxaa kale oo jirta arday kale oo waxa weeyaan dhammaystay higaadda oo aad wax u akhriyi karta, waxna waxa weeyaan qori karta xagga qoraalka iyo kicinta iyo waxa weeyaan akhriskaba, oonu sheegna insha Allahu tacaala aanu arki doonno insha Allah. Markiska waxaa la aasaasay 2017-kii. Markiska waxaa loo furay waxa weeye inaanu soo saarno arday kitaabka Ilaahay xafidsan, isla markaasna ka dhisan xagga akhlaaqda iyo waxa weeyaan iyo mucaamalaad ka dhisan. Marka insha Allahu tacaala markiiska intaas insha Allahu tacaala ayaa Arday waxa weeyaan hadafka aanu u furnayno, hadafka waxa weeyaan aanu leenahayno waxa weeyaan waa hadafkii inoo gaarka ahaa ee waxa weeyaan dadaalka iyo waxa weeyaan magaranaysaa waalid iyo ardayba aynu dadaalaynay iyo macallimiinba. Marka insha Allahu tacaala dadaalka halkaan ka sii wadno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan culimada iyo marti sharafka, waalidiinta, ardayda. Insha Allahu tacaala aad baan idin salaamayaa.
Wax laga qayb galo oo wakhti lagu huro ay u qaalisan tahay kalaamullaahi munazal, qur'aankaa u qaalisan. La'anna waxa weeyaan xafladaha qur'aanka in laga qayb galo oo la dhiirigeliyo waxa weeyaan waa shay yani markaa maxay aheeday yacni qofku uu xasanaad uu ka helayo. Sidaa awgeed madrasadan Ibnulqayim maamulaheega iyo macallimiinteeda iyo waalidkeega intaba waxa saaran inay wada dadaalaan. La'anna waxa weeyaan saddex haddii la helo, yacni markaa maamulo dadaalaya, macallin isaguna mukhlis ah oo dadaalaya, iyo waalid ka warhaya maxay aheeday madrasadda oo imaanaya, saddexdaa juhdi haddii ay baxaan ardaydaas way aflaxdaa. Wax wax lagu dadaalana waxa ugu qaalisan yani markaa qur'aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa iniigu khayr badan ninka qur'aanka barta, sii fidiya, dadkana bara, taasaa ugu khayr badan.
Maa sha Allah. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed Xasan, Allah hadalkaa waanadaa tiri dhammaantayba ha nagu anfaco, adigana miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaa kadib horaan ku soconnaa barnaamijka. Hadda waxaan u yeedhayaa Sheekh Maarig Muuse oo ah mudiirka Madaarisu Daarulxikma, ahna imaamka Masjidu Jaamac Sunna, Jamciyat Alqur'aanna xubin weyn ka ah.
Barakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa maamulka maraakista ama markaska Ibnulqayim, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta sharafta leh. Waxaa dhinacayga midig fadhiya sheekhaygii ama macallinkaygii Sheekh Maxamed Xasan, waa macallimiinteedii ugu horraysay waxna soo bartay wey. Ilaahay baa cimriga u barakeeyey, mar dhoweyd baan sheegayay, maasha Allah. Walaalayaal, guud ahaan madaarista qur'aanku aad bay u fiican yihiin marka dalkeenna la eego, xorriyaddaynu u haysanno inaynu qur'aan baranno, amniga aynu u haysanno iyo nabadda iyo nimcada iyo wax soo saarka aynu ku soo saari karno, fursadda aynu u haysanno. Qur'aanku wax ka sharaf badani ma jiro oo waalid iyo macallin iyo maamul iyo cid walba waynu isla qiraynaa. Waxaad ogaataan carruurta iminka intii hore, mararkeennii hore waxaynu ku bilaabi jirnay inuu ardaygu inoo soo barto qur'aanka oo uu inoo soo barto higaadda, hadhow in iskuulka la geeyo. Laakiin iminka sidii way isbeddeshay. Iminka ilmihii yaraa oo aan higaad baranin, oo aan qur'aan baranin, oo aan weli waxba akhrinin ayaa waxa la geynayaa gelinka hore iskuul baa la geynaya. Gelinka hore marka iskuulka la geeyo, gelinkaa hore wuxuu joogayaa muddo dheer buu markaa soo joogayaa iyadoo gaari lagu qaadayo oo goor la kiciyey. Duhurkiibuu imanayaa isagoo gaadhigii la soo meeraystay. Duhurkiiba haddana hooya doonaysaa inay ilmihii yaraa soo celisa ama la keeno. Ma qaadi karayo runtii. Waa waqti uu u baahan yahay inuu yaro nasto ama yaro seexdo ama xitaa cunto hagaagsan ba aanu qaadan karayn. Gelinka hore ay ku fiicnayd inaynu qur'aanka siino sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Arrintaasi iminka waa arrin dalka laga siman yahay oo guud ahaanna saamaysay meel kasta, in ubadkii yaraa ee yiciista ahaa ee aynu qur'aanka ku ababan jirnay iminka aynu shay kale ku ababinayno. Taasina hadhow innagaa dambarsanayna. Waalidiintu maanta ha ka fikiraan inta ilmihiisa uu gacanta ku haya ee uu aanu gaadhin wakhtigii weli iskuulka aanu gaadhin, inuu carruurtii la baro qur'aanka la baro, oo dawlad iyo dad ha layska kaashado oo ha la yidhahda ilmuhu ilaa 10 jir qur'aanka haynoo bartay sidii dee dhaqanka inoo ahayd. Waanaynu ku aflaxaynaa, waanaynu ku liibaanaynaa, arday ku liibaantayna waynu haynaa oo aan iskuulkii waxba u damqanin oo maanta iskuullada ugu sarreeya oo qur'aankii kuwii la laba celinayeen meel laba dhammaynin. Waxay tidhaahdaa carabtu, Man dalaba alkul faata alkul. Ruuxa is tidhaahda wax walba koob, wax waliba way seegaan markuu xaggan u carara ee xaggan u carara ee xaggan u cararo. Laakiin haddii ilmaha yar wax lagu aadiyo, Qur-aankii baa lagu aadiyey, wuu inoo dhammeeyey, iskuulkiibuu meel fiican ka gaadhay, isagiina kor baa loo sii qaaday, shareecadii baa loo dhigay, meel fiican buu ka gaadhay.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا.
Ardaydii Qur-aanka inoo dhameeyey, insha Allahu shahaadooyinkii baan siin doonaa, culimadeenna siin doonto insha Allahu tacaala.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يعفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. يا.